Qaar ka mid ah saraakiisha, xildhibaano iyo wasiiro dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta tacsi ugu tagay qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariistay Ugaas Muxudiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey. Jenaraal Cabdikariin Cali Farey, Jenaraal Cabdulaahi Mire Alalaay iyo Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha, ayaa tacsi ugu tagay qoyska Ugaas Muxidiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey oo gogasha tacsida ay fidsan tahay magaalada Muqdisho, iyadoona lagu wado in lasoo gabagabeeyo maalnimada Jimcaha ee nagu soo aadan, iyagoona ku wareejiyey raashin iyo neef geela oo ay tacsida ugu talagaleen. Waxaana ka guddoomay Ugaas Siciid Ugaas Maxamed Carab. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii madasha ka hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa tacsidii adeer Muxudiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey. Waxaa nagala soo qayb galay oo maanta tacsi iyo qur-aan akhriska iyo tacsida nagala soo qayb galay wasiiradda dowladda federaalka Shukri Maxamuud Afrax iyo jenaraalada Cabdikariin Cali, Cabdulaahi Mire, Jenaraal Cabdulaahi Mire, Jenaraal Cabdikariin oo ah jananada ciidamada qaranka iyo wasiiraddeenna dowladda federaalka Shukri Maxamuud Afrax. Tacsidii adeer Muxudiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey maanta nagala soo qayb galeen, iyinkoo deeqdii ugu sharafta badneed oo geel iyo qur-aan iyo wax walba maaragtay nagala soo qayb galo noo keenay. Ilaahay baan uga mahad celaynaa qaraabanimada iyo sidii ehelnimada iyo walaalnimada ay noogu yimaadeen. Ilaahay baa mahadle, mahadaan uga celaynaa siyaarada ay noo keeneen iyo tacsida ay nagala soo qayb galeen. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa annagoo magacii reer Ugaas Foodi ku hadlayna. Ilaahay baan xaggiisa aan inuu Ilaahay gadaashiisana fanana, adeerna Ilaahay u naxariisto, adeer Ilaahay ha u naxariisto, qaraabada iyo agoonta iyo dadka hoosena Ilaahay maaragtay ha barbaariyo, annagana Ilaahay hana guuleeyo. Adeer Siciidaan kusoo dhoweynaa sow asna mahad celintan wasiiradda iyo jananada qaranka ay noogu yimaadeen qaraab ahaan ugaaskooda iyo qaraabada ay ugu soo tacsiyeeyeen, sow asna uga mahad celiyo. Adeer Siciid Ugaas Faarax Ugaas Foodaan kusoo dhoweynaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anugu ka hadlaya magaca reer Ugaas Faarax Ugaas Foodey, waxaan mahad ballaaran uga celinayaa meesha tan booqashada ayna soo booqdeen iyo siyaarada ay keeneen wasiiradda Shukri Maxamuud Afrax iyo jananada Cabdikariim iyo Cabdullahi Mire. Waa ku mahadsan yihiin. Meesha ka keeneenna Ilaahay ugu bedelo meel kale oo khayr qabta. Waana tacsidii macnaha ay ugu soo gudbiyeen Ugaas Muxidiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey. Jazaakum Allahu khayran leeyahay. Annagana sabr iyo iimaan inta aad naga siiyo Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Guud ahaan waa inta ay ku hadleen raggii iga horreeyey, Siciid Maxamed iyo Siciid Ugaas. Waxaan mahad u jeedinaynaa raggii nagala soo qayb galay, gabadha wasiiradda ahayd Shukri Maxamuud Afrax iyo Cabdikariin Cali Afrax iyo Cabdullaahi Mire, ka qaybgalka ay nagala soo qayb galeen marxuumka dhintay tacsidiisa. Allah u naxariisto, Ilahayna sabir jamiil ha naga siiyo, gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo, ayagana meeshay wax ka keeneen bedel kheyr qaba Allah geliyo. Waa walaalaheen mar walbana garab taagan, saacad kasta iyo waqti kasta dadkeenana ka tirsan. Waana rajaynaynaa Ilaahay meesha waa isaga tacsiyey mayne, waa isku tacsiyeynaynaa. Waa naga wada dhintay, Allah u naxariisto, sabar iyo imaal jamiil Allah naga siiyo. Ilaahay ka suko mahadda, Ilaahay ka suko. Waxaan u mahad celinaynaa ka qaybgalkaas wanaagsan iyo sida sharafta leh ee inoo garab istaageen. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay subxaanahu watacaalaaha aan addoommadiisa ahayn adduunyadan wuxuu u keenay qofba maalin inuu ka saaro, qofba maalinna keeno. Maanta waxaan tacsiisiisa ka soo qayb galnay oo aanu soo booqannay gogashii uu ku dhintay Ugaas Muxudiin.
Ugaas Faarax, Ugaas Foodey, Ugaas Axmed. Waxaan leenahay oon ugu nimid Ilaahay inaan u barino Ilaahay inuu Muxudiin u naxariisto. Yacni diinta Islaamkaa qabta gogosha lagu geeriyoodo in 3 maalmood la kor joogo. Korjooggiyaan ku nimid. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkii carruurtou dhalay iyo dadkii la dhashay oo hadda hareeraha, maxaan ku rahdaa, naga fadhiya, iyo wuxuu waalidka u yahay iyo magaca guud ee ugaasku ahay na waxaan leenahay samar iyo iibaan. Maantay wuxuu kaliya u baahan yahay in loo duceeyo, ha loo duceeyo. Aniga si gaara ayaan u wada shaqay jirnay, si gaaraan saaxiib u ahayn. Muxudiin Jineer Raxma Allah siiyo, nin saciima oo Soomaali ah oo xalaal ah oo muslim ah oo yaddiisa iyo afkiisa laga nabadgalo ahaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu qabrigiisa u waasiciyo. Ilaahay, maxaan ku idhaha, jannada firdowso saldhig uga dhigo, gurigiisa ka dhigo. Annagana geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Ilaahay inuu noo kala dheereeyo. Waqti xunaa lagu jiraahe, waqtiga xunaa balaayada socota Ilaahay inuu naga badbaadshana Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaanu leenahay samar iyo iimaan, samar iyo iimaan, isna jannatu firdowso. Annagoo dhanna waa isaga tacsiyeynaynaahe, guud ahaan raaska uu ka baxay baan u tacsiyeynaynaa. Nimaa aada u jecelnahay uu ahaa, ugaaskanaga uu ahaa, walaalkeena uu ahaa, shaqsi nagu weyn uu ahaa. Hadduu hadda ifka ka tegey, baroor diiqiisaan ka soo qayb galnay. Marka Allah u naxariisto.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadashay Wasiir Shukri Maxamuud Afrax, iyadoona sheegtay inay si qaran iyo si qoys ahaanba ugu tacsiyeynayso geeradii ku timid Ugaas Muxidiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan bahweynta uu ugaaskeenii Ugaas Muxidiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey Ugaas Axmed uu ka baxay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay. Oday sama jeclo ah, Soomaali u dhexeeya, cidda uu ka dhashay uu matelo, jufadana u fiican ay jeclaayeen, aftahan ah, afgaabnaa buu ahaa. Marka Ilaahay casa wajalla waxaan u weydiinaynaa, kolley meeshaasaan u wada soconay, inuu u dembi dhaafo, ummaddii uu ka tegayna gadaashiis uusanna fidnaynin. Waxaan marka rabaa inaan dhammaan u tacsiyeeyo, gaar ahaan caruurtiisii, walaalihiis, kuwa adeerada u yahay, familkii oo halkaan saake aan iskugu wada nimi, annagoo si qaran iyo si qoys ahaanba uga tacsiyeynayna. Waxaan rajaynaynaa ugaasku meeshii uu baneeyey inay hore usii socoto. Waa sii soconaysaa ugaasnimadeeda, waa facfog waaye. Annagana ummaddii uu matelayay baa nahay. Marka waxaan leenahay ugaasow, Ilaahay adigana ha kuu naxariisto, annagana dabadaana ma fidneeyo. Tacsida iyo in meesha la yimaadana wax annagu aan mudnaan ku leenahay gaar maahane, wax waajib ah oo na wada saaran waaye. Dadkii uu ka baxay iyo Soomaalidii uu ka baxay iyo jifadii uu ka baxay oo nahay annagu inaan maaragtay iskaga tacsiyeyno. Waxaana leenahay Ilaahu kuu naxariiso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Allaha ka samirsiiyo. Waxaan leenahay ummaddii uu xukumay oo ugaaska u ahaa oo annagu meesha aan kasoo jeedna ah, isagana Allaha ka samirsiiyo. Allahana maaragtay mid khayr badan oo kale iyo kuwo kaloo khayr badan waaba joogaane ha noogu bedelo. Ugaaskeenna hadda manoo jooga carada, waa kan Ugaas Siciid, waa kanaa. Waxaa kaloo jooga ilmo Ugaas Faaraxo oo qaarkoodaa jooga, kuwii ay sii dhaleen iyo ilmo adeeradoodaa jooga. Waxaan leenahay Allaha naga wada samirsiiyo, isagana Allaha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Muxidiin Ugaas Faarax Ugaas Foodey ayaa muddo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoon lagu xasuusto kaalintiisii nabadoonnimo ee shirkii Cartaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiqani Axmed Abtidoon, SDN TV, Muqdisho.